Magaciisu waa Maxamuud Axmed Haybe. Waxa uu ku nool yahay magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay. Waxa uu u badheedhay inuu ilkihiisa uu ku jebiyo dhagax, taasi oona macquul ahayn in qof caadi ah uu si sahlan uu ilkihiisa uu dhagax ugu jebiyo. Waana arrin dad badan oo Maxamuud arkay ka yaabisay. Bal ugu horreyn, intaan waraysiga aanu guda gelin, dhagaxyaan dhowr ah ayaa goobtan markaasi yaalla. Sida warbixinta igu soo gaadhay, Maxamuud waxa uu ku jebin karaa baa layidhi ilkihiisa dhagax oo ah wax aad u adag, oo dabcan in dhagaxan ama dhagax kale lagu garaaco ama bir lagu garaaco mooyaane, cid inta si toosa ilkaheeda ugu jebin karta inaysan jirin, wax kale oo markaas isticmaalo mooyaane. Bal arrinta ayada ah, intaana guda gelin waraysigeenna, inaad bal aniga daawadayaasha bal naga jaahil tirto ayaan jeclaan lahaa, oo bal dhagaxan na hor yaalla saa ugu jebinaysa inaan isla aragno.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Haybe, deganna magaalada Qabdahar, maamulka magaalada qabalaha afraad, una macalin ah, kana shaqeeya baadiye, qabalayaasha ka shaqeeya degmada Qabdahar. Naanaystayduna waxaa la dhahaa Suldaan Duureed, maadaama oo walaalka iga weyn oo suldaankii uu magaalada joogo. Baadiyaha markaad u kacdo ayaa suldaankii duurka tahay bay ayay igu dheh dhalinyaradu igu taqaanaa. Dhagaxii wakaas waana dhagaxaas adag ee daqniga ah. Ilkahaana waxaa ku jebiyaa dhagaxa, waan ku jebiyaa, sonkortaan ku qaadaa. Tijaabo ahaan waxaan isku tijaabiye u horreysay jiirgaamo biyaha ayaan iskuulka u dhaamin hayay, waxay la qaadaan waayey. Tii baan marka intaan laba jiirgaan isku xidhay ayaan xadhig ku qaatay, labana labada gacmood baan ku qaatay. Saasaan marka ilkahayga ku ogaaday. Kadib markii dambe sonkortaan iskaga qaadan jiray, dhagaxaantaan iskaga jejebin jiray. Waxa aan rabay aan jabsan kari waayo ilkahaan ku kala jabsan jiray. Haddana waan jebin hayaa. Kuwaas wadaan doona waa ku dhammayn karaa.
Dabcan markii kugu horreysay eed ilkaha inaad wax ku qaadi karto ama wax ku jebin karto aad aragtay goorma ahayd?
Waxay ahayd 2010-kii ayaan maalin aan galadiid macnahaan shaqaalaha la isugu yeedhayaan bulkeed ku qaaday, way qaadan waayeen. Haddana markii dambe biyo lasoo daldalahayay baan jiirigaamo ku qaaday. Iskuulka loo dhaamin hayay jiirigaamo ayaan jiirigaamadii laba isku xidhay, labadii ilkahan ku qaaday, labana gacmahan ku qaaday, afartii jiirigaamaan saa ku keenay. Kadib markii dambe waxay igu kaliftay in ay dad su-aalaha ay weydiiyaan oo dhahaan ma dhici karti iyo way dhici kartaa. Waxaan ku qaaday marka maalinkii dambe 100 kiilo ayaan ku qaaday. Ilkahu waxba ima noqonin, laakiin qanjidhadaa dambe ayaa i xanuunay, oo maadaama labadaa tiir ee dambe xoogga awoodii ku qaadahay, labadaa tiir ee dambe ay xanuunay. Laakiin hadda waxaan u sheegayaa saaxiibaday, maadaama anigu xirfad aan isku daygayga ka keenay ay ahayd ee cid igu tababartay kale ayna jirin, inayna dhalinyarada ila midku ayna isku dayin ilkahoodan hadday ku qaadaan inay soo raacaan baa dhacda, inay khasaare kasoo gaadho jabaan baa dhacda. Ani laakiin waa haybad Ilaahay isiiyo gaar ah oo taagaas ay tahay. Toddobaan ku dhashay, nin dhammaystiran oo shinkiisu dhammaystiran yahay mayihi, dhicis baan ahaa. Dhiciskaa maadaamaan ahaa waa haybad Ilaahay isiiyey oon ku qaadahayo taa. Marka dhalinyarada waxaan dhihi lahaa ruuxaan.
Waayay Maxamuud, waan ku mahad celinaynaa. Wax caqabad ah oo intaad ku guda jirtay dhagax jebinta ama dhagax ama waxa la jira wax ku qaadida ilkahaaga, wax caqabad ama dhib oo kaa soo gaadhay ma jira?
May, wax caqabada iga soo gaadhay ma jirto. Maalin ayaa maalmaha ka mid a ayuu nin yidhi, haddaad kiishkaa galleyda ahee 100-ka kooba ku jirto aada qaado, sharad baad leedahay. Sharad la-aan baan qaadi baan idhi. Anna saddex jeer haddaan ku xareyn waayo, intaan soo bixiyo haddana aan ku celin waayo, waxay waxba kama jiraan. Adigu saddex jeer markaan ku qaaday, markii dambe meeshii jaranjaradii dheeradeen la fuulahayey ayay luquntu halkaa iga xanuuntay. Intaas wax intaa aan ka ahayn oo iga soo gaadhay.
Caqabada maalintaas basa?
Maalinkaa bese iga soo gaadhay.
Waayahay, dabcan dhagaxyaanta oo dhan maad ku jejebisaa mise dhagaxyaan gaar ah oo markaas dhagaxyaanta ka mid a oo ilkahaaga ku jebisa ayaa jira?
May, dhagaxii iligku qaban karoo dhan, ama ha weynaado ama ha adkaado ama nooc kastaba ha noqdee, Kii iliga buuxin karaa, iliga midkaan qaban karin mooye, waan ku jebiyaa.
inuu ilig kuu buuxin karo.
Hadda tusaale ahaan dhagax madowgaas waa dhagax shiileed, waa dhagaxa ugu adag dhagaxaanta ee warshadu iyo Allaha ku shiido. Waka dhagaxa ugu adag waa dhagaxaas, dhagaxaanta wax jebin karaa xitaa warshadu iyo Allaha ku jebiso waan ku jebi.
Waayahay, dadka bini aadanka ah inuu turkiisa wax ku qaado ama gacmihiisa wax ku qaada mooyane, cid meel kale wax ku qaada ma jirto.
Adigu halkii mar maxaad qaadi kartaa, maadaama ilkahaagii iyo gacmahaagiiba ay wada shaqaynayaan?
Waxaan qaadi karaa halkii mar adigu 100 kiilo.
100 kilogram.
100 kilogram oo aan 25na gacantan ku qaadi, 25na gacantan, 100kana ilkaha aan 50ka kalena aan ilkaha ku qaadi. Markaa 100kaa kiilaan qaadi.
100ka kiilo waa hinjin karta hal mar?
100kaa kiilaan markaa hinjin karaa, baabuurka ku saari karaa.
Cajiib, waa arrin mucjiso ah oo aad u layaab badan. Dabcan in aad ilkahaaga aad u badheedho inaad ku jebiso dhagax oo markaasi ah waxyaabaha ugu adag ee markaasi dunida lagu arko, in dhagax dhagax kale lagu garaaco ama bir ama wax nooca loo adeegsamayona dhagax iliga lagu jebinayo, waa arrin markaasi aan isdhihi karno waa cajiib ama waa mucjiso markaasi Maxamuud u gaar ah. Maxamuud sidoo kale waxa uu ka digay in markaasi dadka daawanaya ayna isku dayin inay sameeyaan arrintan ayada ah oo suurtoobi karta inuu markaas halkaas ilkaha qofka sameynaya ilkihiisa uu ku waayo, ay arrinta tahay haybad gaar uu Ilaahay asaga uu markaasi u siiyey. Limaan Cabdi Axmed, SRTV, Qabri Dahar.